Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, amaa bacd. Maanta oo ay tahay bisha Juun 23-keeda, waxaan halkan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa ku saabsan arrimihii imtixaankii qaranka oo noo bilowday shalay oo bisha ahayd 22-ka Juun. Insha Allahu tacaala noola socon doono ilaa iyo 28-ka bisha. Waxaan rabaa marka hore inaan guud ahaan aan idiin siiyo warbixin kooban oo ku saabsan imtixaankan. Imtixaankan maanta ee shalay wuxuu si toosa uga bilowday ilaa iyo 36 magaalo oo ku taalo gobolada iyo gobolka Banaadir. Si nabada ayuuna uga bilowday 36da magaalo oo ka kooban 69 xarumood iyo 67 xarumood oo gobolka Banaadir ah. Marka isku darkooda waa ilaa iyo 136 xarumood marka laisku daro. Dhammaan ciidamada ku howlan iyo saraakiisha waa 2176 sarkaal iyo ciidan isugu jiro. Howlwadeenada ku jirana waa 2870 howlwadeen, marka laga reebo saraakiisha kale ee joogta xarunta, haday noqon lahayd saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale oo wasaaradda waxbarashada sida gooniga uga shaqeyneyso. Dugsiyada lagu galay guud ahaan waa 736 dugsi ayaa ka qeyb qaadatay imtixaankan. Ardayda guud ahaan waa 37,038 arday ayaa guud ahaan imtixaankan ka qeyb qaadanaysay. Sanadkan, sida aad ka warqabtaan, waxaa soo gashay ilaa iyo toddoba magaalo oo cusub ayaa imtixaanka la geeyey, oo qaar ay ka mid yihiin magaalooyinkii dib loo xoreeyey. Marka imtixaankii dhammaan magaalooyinkaas iyo gobolka Banaadir si nabad ah ayuu shalay uga bilowday. Maantana waxay noo ahayd maalintii labaad. Maanta waana la barwaaqeysnaa. Magaalooyinka qaarkood waxaa ka daaya roob, laakiin roobkii saameyn yar uu iska lahaa in wax yar lasoo daha, laakiin uma istaagin imtixaankii, si nabad ah ayuu ku galay. Waxaan aada uga mahad celinayaa ardayda iyo ilaaliyayaasha iyo kormeerada iyo saraakiisha iyo ciidanka ka qeyb qaatay maanta imtixaankaas, in ayagoo qoyan, qaarkood roob da-ay, meelo biyo soo maray, inay imtixaankii ay waqti soo geliyeen oo ay ka qeyb qaateen. Aada uga mahad celinaynaa. Guud ahaan imtixaanka warbixintiisa guud waa intaas. Haddaan ka hadalno waxyaabaha yaryarka oo habraaca imtixaanka aan mar labaad ugu celino, imtixaanku waa imtixaan qaran, wuxuu leeyahay habraac. Habraaciisa waxaa ka mid ah in kow ugu horeysaba meel kasta inuu isku si u saameeyo, oo habraaca uu isku mid yahay kan lagu galayo Ceelwaaq iyo kan lagu galayo Buuhoodle iyo inta udhexeysa imtixaanka lagu galayo waa inuu si isku mid ah hal imtixaanay wada galayaan. Sharcigan waa isku mid, hal waqti ayaa la wada bilaabaa, hal waqti ayana maadooyinka ay wada dhamaadaan. Dhammaan habraacyada kalena waa isku mid. Waxyaabaha oo caqabadaha oo hadda la arkay shalay iyo maanta inta imtixaankii lagu jiray, habraacana uu sheegaya, waxaa ka mid ah in imtixaanka aanan loo ogoleyn wax aanan ahayn calculator lagu isticmaalo maadooyinka sayniska ah iyo qalinkiisa inuu soo qaato ardayga, laakiin wax intaas dhaafsiisan inuu la soo gelin galaaska. Sidoo kale ilaaliyaasha iyo kormeerayaashaba in aysan waxaas la soo gelin waxaan intaas hayn. Maxaa yeele imtixaanka waxaa loogu talagalay buug la yiraahdo buugga jawaabaha. Buuggaas ayuu ardayga uga jawaabaya. Wax intaas dhaafsiisanna looma ogola galaaska in lagu soo galo. Su-aalahana waxaa siin doono ilaaliyaha siin doono. Marka labadaas waxaan ahayn looma ogola. Waxaa jira marka arday isku dayday in ay soo qaataan ama taleefano, waxyaaba aanan oo mamnuuc ka ah fasalka. Waxyaabahaas ardayda waxaan u sheegaynaa, marka horena mamnuuc ahaa, waa loo sheegay. Maaha sanadkii ugu horreeyey, ilaa iyo 2018-kii, 17-kii imtixaanka waxaa ka mamnuuc ahaa in aaladaha ama smartphoneka la yirahdo ama waxyaabahaas inaan tale imtixaanka loo ogoleen. Marka waxaa jira arday isku dayday inay taleefano iyo wax soo qaataan oo weliba smartphone ah ama taleefon kaloo oo Soomaalida ay u yaqaanaan niclaha u yaqaanaan, taleefonkaas in lasoo qaato. Taleefanadaas ardayda waa u celinaynaa, waa mamnuuc, loomana ogola galaas ka daay, xaruntana looma ogola. Way jiraan arday badan oo isku dayay oo soo qaatay gobolka Banaadir iyo goboladaba. Taleefanadii oo dhanna wixii lasoo qabtay waa lasoo qaaday. Taleefonkaasna looma celinayo arday, waa loo sheegay, taleefon lama ogola, waa mamnuuc, ha soo qaadan.
Haddii ardaygii uu xarunta la soo galay, macnii teleefonkaasi maaha teleefon uu rabo, teleefonkaasi looma celinayo, cid uu raacanayo ma jirto haddii uu dhumo teleefonkaas. Annaga waxaanu ku wareejinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, meel kastay joogaan ayaa lagu wareejin doonaa. Wix qofkii lagu qabtayna sidii sharciga waafaqsan ayaa lagu sameyn doonaa. Waxaan kaloo u sheegaya marka ardayda, maadaama la yidhi teleefon lama ogola iyo waxyaabo kale lama ogola, ardaygii la soo galo fasalka iyo xaruntaba la soo galo telefoon ee lagu qabto imtixaanka, markaas in laga kansali doono. Ardayda waa idin ku celinaynaa, haddii fasalka uu la soo galo ama xarunta uu la soo galo telefoon ardaygii la soo galo, maadadaas uu taagayah waa laga kansali doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka arrintaas waxaan rabaa ardada, waalidiinta, macalimiinta iyo inaan ugu celcelino. Marka arrintaas aad ha looga foojignaado. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Waxbarashada heer gobol iyo heer federaalba waxay ka midaysan yihiin ayna maaragtay ku tashadeen inay iska kaashadaan in imtixaankaas si nabad ah uu ku dhamaado. Ardayga ku soo talagalay inuu wax barto ama wixii uu soo bartay uu soo bandhigana, ardaygaasa annaga priority noole, ardaygaasaa muhiimadda gaara noole. Ama arday qish ku talagalay ama ku talagalay, kaas annaga priority noole. Ardayga priority noole waa ardayga waxbarasho kusoo talagalay, imtixaan kusoo talagalay oo waxa uu yaqaano kusoo talagalay. Marka waxyaabaha aan ku celcelinayno waa taas. Marka ardayda waxaan leeyahay, inta aad waxyaaba kale isku mashquulinaysaan, ku dadaala maaragtay inaad wax barataan, wax aqrisaan. Waxaa jira caqabado yaryar oo shalay iyo maanta lasoo arkay. Caqabadihiina qaarna waa la xaliyey, qaarna weli waxaa ku socdo howl ayaa ku socoto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.